Waa ogahay inaad isweydiinaysid yaa Soomaali ah iyo faa'iidooyinka uu kuu leeyahay kaarka aqoonsiga. Haddaba, si aad u hesho jawaabaha su'aalahaas maskaxdaada ka dhex guuxayo, fadlan ku soo biir dhammaan baraheena bulshada ee Stream Next. Haddii aad hore noola joogtana, waa ku mahadsan tahay rukumashadaada. 16-ka bisha Sebtembar waxay ku beegneyd maalinta aqoonsiga adduunka. Dowladda Soomaaliya waxa ay daahfurtay habka bixinta kaararka aqoonsiga dadweynaha. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa daahfuray nidaamka bixinta kaararka aqoonsiga ee muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyada oo lasoo bandhigay nuuca kaarka cusub. Dastuurkii kumeel gaarka ah ee la ansixiyey sanadii 2012-kii ayaa wuxuu oggolaanayaa in qofka Soomaaliga ah ee haysta dhalashada dal kale uu qaadan karo dhalashada Soomaaliya, halka dastuurkii 60-kii uusan taas ogoleyn. Haddaba aan eegno sida qofka uu xaq ugu yeelanayo dhalashada Soomaaliya, anagoo kasoo xiganayna dastuurka. Waxaa heli kara dhalashada Soomaaliya qofka hooyadiis ama aabihiis uu Soomaali dhalad yahay. Waxaa kaloo heli kara qofka hooyadii ama aabihii ay ku dhasheen Soomaaliya, isaguna ku dhashay Soomaaliya. Waxaa kaloo heli kara qofka ku dhashay Soomaaliya oo aan haysanin dhalashada dal kale. Sidoo kale waxaa heli kara qofka ay dowladda si gaar ah u siiso. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay muhiimadda aqoonsiga uu u leeyahay kobcinta amniga iyo sare u qaadidda maamul wanaagga dooliga ah iyo ganacsiga. Waxa uuna sheegay in aqoonsi la'aanta ay dhibaato badan ku hayso bulshada Soomaaliyeed, hadda wixii ka dambeeyana ay yaraan doonaan. Faa'iidooyinka uu leeyahay kaarka aqoonsiga qofka Soomaaliga ah waxaa ka mid ah in qofka uu shakhsi ahaantiisa u caddeeyo inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed, goobtii uu doonana uu si xor ah ku tagi karo, halkii uu doonana uu ka shaqo bilaabi karo. Marka aad haysato kaarka aqoonsiga, waxaa kuu fududaanaysa inaad tagto goobo aadan hore u geli jirin, taasoo kuu sababeynaysa inaad haysato kaar aqoonsi u ah inaad tahay muwaadin Soomaaliyeed, goobtii aad doontana aad si xor ah ku tagi karto. Sidoo kale marka aad haysato kaarka aqoonsiga ee dalkeena Soomaaliya, waxaa kuu fududaanaysa in shaqooyinka hadda lagugu xijeynayo inaad keensato qof damiinka ah aysan taas dhicin. Taa beddelkeedana waxaad tusinaysaa kaarka aqoonsiga inaad tahay muwaadin Soomaaliyeed, taasoo kuu fududaanaysa inaan wax damiin ah lagugu xirin. Haddaba daawade, ma jeceshahay inaad qaadato kaarka aqoonsiga?